Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, ku soo dhowaada qodobada warka ugu doorka roon. Maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa xukunno kala duwan waxa ay ku riday 9 ruux oo la sheegay inay la shaqaynayeen kooxda Al-Shabaab. Wasiirka maaliyadda dowladda Soomaaliya ayaa mar kale hortegay mudanayaasha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya. Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland ayaa dhagax dhigay dhismayaal lagu kordhinayo xarunta madbacadda qaranka ee magaalada Hargeysa. Wararka caalamkana waxaa ugu waaweyn, weliba kuwa la yaab kale aan warka idinkugu soo gudbino. Nin u dhashay waddanka Hindiya ayaa noqday ninka gacanta ku qora kitaabka Qur-aanka Kariimka ah midka ugu weyn adduunka, iyadoo arrintaana uu kaga guulaystay nin u dhashay waddanka Masaarida.
Horyaal Online.
Hadda hantideennii halkeedii la helayo, Horyaal baa arligeenna timid oo hormoodkii xawaaladaha hamuun baan u qabnee iyo hilow joogto ahe. Hadalhaynteedu badanaa hawl kastoo xawaaladaha iyadaa laga helaa, hohay iyo ciil ha igelin, iyadaa howlkaroo laysku halayn karaa oo heegana had iyo jeere, ha hareer marinee hore u gaadh.
Hantidaad ku dirtaa habsan iyo habow ma leh, hawsheedana waa online. Horyaal baa la yidhaah, Horyaal Online.
Hindisaheedu wuu sarreeyaa, u dhiibo, ka qaado, ku aamin abidka, kalsooni weeyaan loo boga Horyaal Online.
Hadafkeennu waa degdegsiima, daacad iyo hannaan aad ka helayso halka aad adduunka ka joogto, horumar weeyaan la helay, Horyaal Online.
Haddaba wixii faahfaahin intaasi dheer, fadlan kala xiriir ciwaanada iyo taleefanada shaashada inkaga muuqda.
Wasiirka maaliyadda dowladda Soomaaliya ayaa mar kale hortagay mudanayaasha aqalka sare ee baarlamaanka. Maxamed Cismaan Daahiye ayaa inoo haya warbixin ku saabsan waxyaabihii uu kala hadlay mudanayaasha.
Kulankii 11aad kalfadhigii lixaad ee golaha aqalka sare ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya ayaa maanta la horkeenay sharciga iibka qaranka oo uu saxiixay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Sharcigan oo hore u dhaqangalay ayaa dib u eegistiisa sabab u noqotay dulduleelyo laga helay sharciga, sida uu sheegay wasiirka wasaaradda maaliyadda xukuumadda federaalka Soomaaliya Cabdiraxmaan Ducaale Beyle oo maanta hindisa sharciyeedkani horkeenay golaha aqalka.
Labadan sharci ka u horeeya waxaa weeye sharciga iibka qaranka oo documentkiisii laydin qaybiyey. Iibka qaranka mar hore ayaa la diyaariyey. Haddaan nuxurkiisa idiin sheego, waana la saxeexo madaxweynihii hore Xasan Sheekh, madaxweyne Xasan Sheekh baa saxeexay 2016kii. Markii la damcay in la dhaqangeliyo ayaa waxaa kasoo baxay goldaloolooyin baa kasoo baxay iyo qodobo la damcay shaqayn kari waaye baa kasoo baxay. Sidaa daraaddeed waxa ay taladu noqotay in dib loogu noqdo. Dib baa loogu noqday, waxyaala laga bedelay, waxaana runtii lala simay shuruucda casriga adduunka ayaa lala simay sharciga iibka qaranka. Sharcigani wuxuu jideynayaa waxa weeye habka iibka qaranka loo maro inay tahay hab daah furan oo la xisaabin karo, dib loogu noqon karo, la xisaabin karo, hab furan oo la jaan qaadaya shuruucda adduunka ayuu runtii noqday. Waxaa gacan weyn naga siiyey adduunyada dadka waxaa u heelan oo bangiga adduun ka mid yahay, FGC da qolada la yidhahdo nala shaqeysa ka mid tahay, IMF-ka laftooda ay ka mid yihiin. Maadaama inaga xooggeenna arrimahaasi uu yar yahay, capacity building waxaan ka helay markaa qolooyinkaasaan ka helay. Technically markii la wadayna cid walba waa laga soo qaybgeliyey. Technically markii la waday waa laga soo qaybgeliyey. Sidaa daraaddeed ba markaasuu noqodkii dambe loo dhammaystiray, golaha shacabka loo geeyey, golaha shacabkuna iminka ay soo gudbiyeen.
Sidaa daraaddeed idinka ayaan idin soo bandhigaynaa qodobo yaroo kooban weeye. Sharciga laydin qaybiyey, guddoomiye, wuxuu tusayaa qodobku wuxuu ahaa iyo waxaa lagu bedelay, wuxuu ahaa iyo waxaa lagu bedelay. Marka taas tablekaasi ayaa si fiican u qeexaya. Waxaan filaynaa insha Allah inaad guddidu ay ka shaqayn doonto, annaguna waa la shaqaynaynaa. Ilaahay idinkiina si deg dega ayaad u samayn doontaan sidii kuwii horeba laydinka bartay. Waxaan doonayaa inaan tilmaamo sharcigani. Of course waxaa loo sameynaya waa dad dowladdeenu in hana qaado iyo dadkeenu in hana qaado oo aan adduunka la falgallo.
Maxamed Cusmaan Daahiye, Somali Cable, Muqdisho.
Maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ayaa xukunno kala duwan waxa ay ku riday ilaa 9 ruux oo la sheegay inay la shaqeynayeen kooxda Al-Shabaab. Wariyaheena Ismaaciil Aadan Bariise ayaa faahfaahinta warkan magaalada Muqdisho nooga soo diray.
Maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa xukunno kala duwan ku riday 9 ruux oo lagu soo eedeeyey inay ka mid ahaayeen kooxda Al-Shabaab. Maxkamadda ayaa xabsi daayin ah ku xukuntay Axmed Cabdiqaadir Axmed, halka 5 ruux oo kale ah Cabdiraxmaan Nuur Maxamed Jimcaale, Saafi Ciise Arwaax, Yaasiin Maxamed Abtidoon, Cabdishakuur Cali Maxamuud iyo Farxaan Aadan Yuusuf Wehliye, iyagoona lagu xukumay min 15 sano oo xarig ah. Maxkamadda ayaa sidoo kale xabsi gaaraya min 8 sano ku xukuntay Farxaan Faarax Maxamuud Fiidow iyo Xasan Sheekh Cabdulaahi Abuukar. Maxkamadda ciidamada xoogga ayaa amartay in la sii daayo Cabdikhadar Mire Axmed haddii aysan jirin dembiye kale oo loo haysto, sida warbaahinta dowladda u xaqiijiyey guddoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka side, Gaashaanle Sare Xasan Cali Nuur Shuute. Ismaaciil Aadan Bariise, Somali Cable TV, magaalada Muqdisho.
Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland ayaa lagu soo waramayaa inuu dhagax dhigay dhismayaal lagu kordhin doono xarunta madbacadda ee magaalada Hargeysa. Khaalid Fantastic ayaa warbixin uu kaga hadlayo arrintan magaalada Hargeysa nooga soo diray.
Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Shire Seylic ayaa maanta si rasmiya u dhagax dhigay dhisme laba dabaq oo casri ah, kaasi oo loo dhisayey madbacadda qaranka, islamarkaasina looga dhex bineeyey xarunta ay madbacadda qaranka Somaliland ku leedahay caasimadda Somaliland ee Hargeysa. Dhismahaasi oo la filayay inuu wax weyn ka tari doono baahiyaha xagga xafiisyada ah oo muddooyinkii u dambeeyey baahi weyn ay u qabtay madbacaddu. Munaasabad kooban oo ka dhex dhacday xarunta madbacadda qaranka dhexdeeda ayaa waxaa ka soo qayb galay mas-uuliyiin ay ka mid yihiin maareeyaha guud ee madbacadda qaranka ee Somaliland Maxamuud Raagi Ibraahim, maareeyaha wakaaladda biyaha, maayirka caasimadda Hargeysa, guddoomiyaha baanka dhexe ee Somaliland, guddoomiyaha gobolka Maroodi Jeex iyo sidoo kale xubno iskugu jira maareeyayaal oo ka socday hay-adaha madaxa bannaan, saraakiil sarsare, odayaal waxgarad iyo shaqaalaha madbacadda qaranka oo halkaasi goobjoog ku ahaa. Barbilowna waxaa halkaasi ifafuray islamarkaasina hadal dheer halkaasi ka jeediyey maareeyaha madbacadda qaranka Somaliland Mudane Maxamuud Raagi Ibraahim, isagoo si weyn halkaasi uga hadlay dhagax dhigga dhismahani, islamarkaasina ku tilmaamay inuu noqon doono baahiyihii ay sida weyn u tabisay madbacadda qaranku. Waxaanu si weyn ugu nuuxnuuxsaday maareeyuhu muddadii uu xilka hayay qorshaha iyo waxqabadka muuqda ee xilligani uu gaadhsiiyey shaqaalaha kala duwan iyo sidoo kale xarunta madbacadda qaranka.
Xaaladda aan kula wareegay madbacadda qaranka waxay ahayd xaalad adag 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 bay ahayd. Xumaan ma lahayn maarayihii igu horreeyey, maarayaashii igu horreeyey ee ku-xigeenadoodii, laakiin uun gaari gaboobay oo kale un bay ahayd. Gaari gaboobay siduu u socdo waa garanaysaan, ama depreciation waxa la yidhahdo, hantida xitaa depreciation baa ku dhaca. Makiinada, mashiinada halkaa idinku jiray, saddexda mashiine ee Chineska ayaa lagu gareynayay qaranka. Maxaanu u hordhignay amaanu go'aaminay in madbacadda loo soo iibiyo mashiino cusub oo taya leh oo la jaan qaadi kara suuqa maanta lagu tartamayo. Waxaanu kaloo garanay in loo dhiso dhismo dabaq ah oo ay shaqaaluhu galaan oo ay ku shaqeeyaan si ay u banneeyaan hoolka weyn ee mashiinada la dhigayo. Haddii aanay jirin rag fahansan oo ila fahmayaa, mashruucaasi ma hirgeleen. Mahaddeeda waxaa leh ragga miisaaniyadda qaranka Somaliland u haya ee Cali Baqdaad haddii nagala joogo. Ujeeddada aynu ka leenahay mashruuca ma ahan in lagu xaragoodo ama lagu faano ma ahan. Ujeeddada aynu mashruucan ka leenahay waxay tahay inaynu keenno mashiino taya leh oo dabooli kara baahida qarankan uu qabo daabacaadda.
Dhanka kale iyaguna waxaa hadalka iska dabamaray mas-uuliyiin ay ka mid yihiin guddoomiyaha baanka dhexe ee Somaliland Cali Ibraahim Baqdaadi, maayirka caasimadda Hargeysa Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiis Hoteelko, maareeyaha wakaaladda biyaha Somaliland Maxamed Cali Daarood, Barasaabka gobolka Maroodijeex Jaamac Xaaji Axmed iyo mas-uuliyiin kale oo halkaasi iyaguna ka hadlaya dhammaantooda hadal isku mid oo halkaasi ka jeediyeen waxay ku bogaadiyeen doorka aan la hilmaami karin ee madbacadda qaranku ay ka ciyaarto horumarka daabacaado lama jeertay oo ay hirgelisay muddadii uu xilka hayay Mareeye Raage.
Waan shaqada dowladda ku jiray, waxaanu ka markhaati ahaynuun shaqadu inaanay kala goyn 3dii sano ugu dambeeyey, duruuf kastaba ha ku jirto wakaaladda madbacadda qaranku. Dokumentadaasina inay ahaayeen qaar qualitygoodu fiican yahay, wakhtigoodana la ilaaliyey. Saaxiibkii Maxamuud Raage waxaan leeyahay hambalyo kasii wad.
Annagu waxaanu nahay isticmaalayaasha ugu badan marka la eego madbacadda qaranka. Waxaanu nahay, baan filayaa, ka labaad marka laga tago wasaaradda maaliyadda. Dakhliga iyagu wuxuu ku xidhan yahay juwanada halkaa ka imanaya.
Rajaynaya madbacaddan inay noqoto madbacad la tartantaa madbacadaha Geeska Afrika iyo waddamada aynu jaarkana.
Fikirkuna madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland buu ka yimi in madbacadda la balaariyo oo manaahijtan aynu dibadda kusoo daabacno ama madbacadaha kale lagu daabaco halkan. Taasina waxay u baahatay in madbacaddii la balaariyo xagga muxuu ahaa machineryga iyo dhismahaba, oo siduu maareeyahu sheegay ilaa 1 million gaadhaysa. 1 millionkaa waxaa laga doonay baananka kale iyo meelo kale oo yara adkaatay. Aakhirkiina anagaa dhabarka u ridnay central.
Ugu dambeyntiina munaasabadani dhagaxdhigga dhismahani loo dhisayey madbacadda qaranka Somaliland waxaa halkaasi ka hadlay madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Shire Saylici, waxaanu hoosta ka xariiqay ka xukuumad ahaan ay ka go-an tahay ballaadhin iyo sidoo kale casriyeyn ay ku sameeyaan madbacadda.
Kadib markay madaxda halkan wakaaladda iyo shaqaalihiisu ay soo bandhigeen baahida dhabtee jirta ama sida ay loogu baahan yahay in kor loogu qaado adeegeeda tayo, waxay madaxweynuhu ka oggolaaday in la maalgeliyo oo fikirka ay soo jeediyeen lagu maalgeliyo si kor loogu qaado tayadaa. Waxaana saa u sheegay maamulaha guddoomiyaha bangiga dhexe, iyadoo waqtigu adkaa oo sanad ahayd horaantii oona qorshaha ku jirin ama miisaaniyaddii qaranka ee 2019 ayna ku jirin, waxay noqotay in loo raadiyo baahida degdega jirta darteed in lacagtaa lagu maalgelinayo la raadiyo.
Gunaanadkiina madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Shire Saylici waxa uu dhagax dhigay dhismaha labada dabaq ka kooban ee loo fulinayo amaba loo dhisayo xarunta madbacadda qaranka ee Somaliland. Waa Khaalid Yuusuf Xasan Fantastic, telefishinka Somali Cable, magaalada caasimadda Somaliland, Hargeysa.
Guddiga fatahaadaha qaranka oo ay weheliyaan culimada iyo ganacsatada ayaa faahfaahin waxa ay ka bixiyeen waxyaabihii u qabsoomay tan iyo markii ay shaqadooda bilaabeen iyo gurmadkii ay sameeyeen. Suleymaan Xaaji Axmed Raage ayaa warbixin ku saabsan arrintaasi inoo haya.
Guddiga gurmadka fatahaadaha oo ka kooban ganacsato iyo culimaudiin ayaa maanta soo bandhigay warbixin la xiriirta howlaha gurmadka iyo wax u qabsoomay muddada kooban oo ay ku holan yihiin howlahaasi gurmadka dadka ay saameeyeen daadadka ku dhuftay deegaanada qaar ee dalka oo ay ugu daran tahay magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan. Xubnahan guddiga ayaa maanta warbaahinta kula hadla Muqdisho, waxaana madasha shirka jaraad ku sugnaa culimaudiin iyo ganacsato. Dhaqaalaha ilaa iyo hadda guddigan ay hayaan iyo gurmadka ay gaarsiiyeen magaalada Beledweyne iyo xaaladda iminka ka taagan gobolka Hiiraan ayaa lagu soo bandhigay warbixinta guddiga fatahaadda ee ganacsatada iyo culimaudiinka. Sheekh Aadan Sheekh Cabdulle, afhayeenka guddigaasi, ayaa ka hadlay waxa uu qabsoomay guddiga.
Waxaa la yaboohay oo ilaa hadda gacanta ganacsatada soo gashay iyo culimada lacag dhan $955,742, iyada oo la rajaynaya lacag kaloo badanne inay insha Allahu tacaala ayna soo gaarto. Ilaa hadda intii dhibaatadu ay dhacday, guddiga la sameeyey oo ganacsatadii culimmadu ay sameeyeen oo la yidhaahdo sida boorka ku qoran guddiga gurmadka fatahaadaha ee ganacsatada iyo culimada Oktoobar 2019, waxa ay ilaa hadda fureen dhammaan akowno ay ka fureen bangiyada dalka ka furan.
Cabdulaahi Nuur Cismaan, madaxa howlgelinta guddiga gurmadka fatahaadaha ee ganacsatada iyo culimaudiinka, ayaa dhankiisa waxa uu sheegay in loo baahan yahay in gurmadkaasi laga wada qayb qaato.
Guddigu waxa uu ka sameeyey magaalada Beledweyne guddi gurmad oo ka kooban ganacsatada iyo culimada magaalada Beledweyne oo wakiil uga ah fulinta Howlaha gargaarka laga fulinayo magaalada Beledweyne. Sidoo kale guddiga waxa uu guddi ka sameeyey gurmad ah magaalada Bardaale ee gobolka Baay. Guddigan wuxuu ka kooban yahay ilaa iyo 18 qofood ay hogaaminayaan culimada iyo ganacsatada ugu waaweyn dalka Soomaaliya.
Sheekh Bashiir Axmed Salaad oo ka mid ah guddoonka guddigan fatahaadaha ayaa bogaadiyey dadaalada socda ee gurmadka.
Waxaan bogaadinaynaa wararkana soo gaaray oo tilmaamaya in la dadaalayo, gaar ahaan dadkii qurba joogga ahaa oo Maraykan, Ingiriiska, meelo badan ka mid ah ay is abaabulayaan oy doonayaan inay maaragtay ay soo gaarsiiyaan walaalahooda kaalmadii awoodaan. Ayagana jazaahum Allah khayran baan leenahay insha Allah. Abaabulkiina waan maqalnay, waan idin sugaynaa dhammaan dadka meel kasta ay joogaan. Marka in isu gurmada loo baahan yahay, akoonnada way furan yihiin, AFC-ga waa shaqaynayaa, e-dahabka waa shaqaynayaa, dhammaan marka taajna waa shaqeyn saas oo kale, dhammaantoodna waa free sida maaragtay amarka lagu baxshay.
Saleebaan Xaaji Axmed Raage, Somali Cable, Muqdisho.
Wasiirka howlaha guud ee Puntland ayaa digniin u jeediyey gaadiidka la sheegay inay isaga kala gooshaan magaalooyinka Garowe iyo Boosaaso oo aan la ogolayn xilliga habeenkii ah in markaasi lagu safro. Samiir Maxamuud Cali ayaa warkan noo soo diray.
Shirkan jaraa'id oo u qabtay wasiirka wasaaradda howlaha guud, gaadiidka iyo guryeynta Puntland, Axmed Bashiir Muuse Ciro, ayuu kaga warbixiyey xaaladda guud ee waddada isku xirta Garowe iyo Boosaaso oo ay roobabkii guga waxyeello u geysteen iyo dayactir uu sheegay in lagu bilaabayo. Wasiir Axmed Bashiir Ciro ayaa digniin u diray wadayaasha gaadiidka kala duwan ee isticmaala waddada isku xirta magaalooyinka Boosaaso iyo Garowe in gebi ahaanba la joojiyey xilliyada habeenkii isu socodka gaadiidka ee deegaanadaasi, isagoona ka warbixiyey shil xalay ka dhacay halkaasi.
Xaaladaha jidadka iyo xilli roobaadka lagu jiro, sidaan wada ogsoonnahayba, maalmahan waxaa da'ayay roobab lixaad leh oo ka da'ayay geyga Soomaaliyeed oo dhan, gaar ahaan reer Puntland. Roobabkaasu iyo roobab ka horreeyay waxay geysteen khasaaro jidadkay u geysteen reer Puntland, gaar ahaan wadada isku xidha Garowe iyo Boosaaso. Khasaaro badan oo xilligii hore kasoo gaaray ma jirin. Haddana waxaan rabnaa inaanu bulshaweynta Soomaaliyeed uga digno, maadaama xilligan tahay xilli roobaadkii oo roobkii uu da'ayo oo roobkii socdo, gaadiidkuna ay wadooyinkii jilicsan yihiin, horena ay u burbureen, inaanu uga digno gaadiidka waaweyn iyo kuwa yaryarba habeenkii socodkeeda dhammaan horta in aanu ogeysiino bulshada in la joojiyey. Annagoo ogeysiiskan ku bixinayna taliyayaasha qeybaha iyo guddoomiyaasha gobolada dhammaantood baan la hadalay. Waxaan rabnaa inay marka hore aanu kelmadeyda koowaad ka dhigano in gaadiidku ay ka taxadaraan socodka ay sameynayaan xilli roobaadka lagu jiro. Waxaan wada ogsoonnahay xalay shil ka dhacay wadada u dhaxaysa Laag iyo Yalho, oo halkaas Ilaahay uusan wax cidba hal nin ku dhintay, cidda kalese dhaawac yaroo fudud uu kasoo gaarinin. Halkaas wadadu waxay kula go'day gaari marayay, dhinac buu u leexday wadada, halkaas damage baa kasoo gaaray wadadii, hal sayd bay isugu timi, waa yaraatay. Waxaana keenaya xilliga habeenka ah oo uusan darawalladu arki karin, roobna da'ayo, aysan arki karin meelaha hogga ah iyo meesha wadadu kasoo dhammaatay. Sidaa daraaddeed marka waxaan rabnaa aanu war-saxaafadeedkan u qabanay inaan bulshada reer Puntland iyo Soomaaliyaba ogeysiino in ay ka taxadaraan socdaalka ay isku safrayaan wadada. Wadadu waa jilicday, roobab badan baa da'ay, roobab kalena waa saadaashu waa sheegaysaa inay sii socon doonaan. Waxaan rabnaa marka si khasaaraha uu u yaraado, Ilaahay baa khasaaraha keena. Waxaan rajaynaynaa marka ummaddu inay qaadato waanada iyo wacyigelinta aan rabno inaan ku ogeysiino in socdaalka laga taxadaro, weliba gaadiidka waaweyn. Dhulkii waa soo gaabtay, wadooyinkii waa yaraadeen, roobab waa da'ayeen, xataa meeshii caadiga ahayba oo laysdhihi kara waa nooshahay baan laysku hadlayn karin. Intaas waxaan kaga baxayaa inta wacyigelinta ah ee gaadiidka.
Sidoo kale wasiir Axmed Ciro ayaa sheegay in bishan gudaheeda uu bilaabmayo dayactirka waddada isku xirta Garowe iyo Boosaaso, isagoona fariin u diray bulshada reer Puntland.
Sidoo kale waxaan rabaa inaan la wadaago bulshaweynta reer Puntland in la bilaabayo 10-ka bisha shaqadii already bilaabatay wadada in dib dayactir lagu sameeyo. Shirkadda CEC iyo wasaaradda howlaha guud ee dowladda Puntland heshiiska ay galeen inuu miro dhalkiisii koowaad bilaabmay, injineeradii noo yimaadeen ay joogaan meelaha qeybtood ay ka sameynayaan meelaha ay ciidda ka qaadan lahaayeen already ay u baxeen inay soo arkaan. 10-ka bisha ugu dambeyn waxaan rabnaa qalabkii shirkadda CEC ee gobolada ka yaalay dhammaanteed in laysu keeno si shaqadii loogu bilaabo.
Shaqadaas ay u noqoto shaqo rasmi ah oo ummadda reer Puntland loogu adeegi doono. Waxaan rabaa marka inaan gaadiidleyda ka codsado iyo dadka waddada isticmaalayaba in ay la shaqeeyaan shirkadda iyo xilliga ay shaqada bilaabi doonto, inay ka taxadaraan meelaha laga shaqeynayo naftigoodu, inay ka ilaaliyaan waxyaabaha dhibta u keenaya dadka ka shaqeyn doona.
Ugu dambeyntiina wasiirka ayaa sheegay in dhowaan dib loo bilaabayo dhismaha waddada isku xirta magaalada Gaalkacyo iyo Garowe oo muddo xayiraad saarneyd.
Sidoo kale waxaan rabaa inaan la wadaago bulshada weynta reer Puntland waddada Leexsinta ee Buurtinle ilaa Jalam, iyadana dayactir baa lagu sameyn doonaa inta waddada laga shaqeynayo. Waxaa Ilaahay mahadiisa in mashruucii horey gaabiska u galay ee waddada Jalam Xarfo uu waqti dhow bilaabmi doono sidaan rajeynayno. Isagana aan ugu talagalnay, maadaama rabo in wadadii la sameeyo, waddada dheer Fershin Roadka iyo Leexsinta ah iyadana laga shaqeynayo ay maalgelinayso dowladda Puntland. Taasna waxaan ugu bishaareynayaa inay tahay mashruuc hadda diyaarsan oo meel gabagaba ah maraya. Insha Allah waxaan rajeynaynaa war-saxaafadeedkayga iyo waanada aan dadka wacyigelinayno inay dadku si wanaagsan u qaataan.
Samiir Maxamuud, Somali Cable, Garowe.
Wasiirada arrimaha gudaha iyo warfaafinta Somaliland ayaa la sheegay in ay soo dhoweeyeen heshiis dhowaan ay gaareen beelihii diriirtu ay ku dhex maraysay muddooyinkan deegaanka Ceel Afweyn. Khaalid Fantastic ayaa warbixintan mar kale inoo faahfaahinaya.
Shirkani jaraa'id ee warbaahinta kula hadlayeen wasiirada wasaaradaha warfaafinta Maxamed Muuse Diriye, arrimaha gudaha Maxamed Kaahin Axmed ayaa waxay ku hambeliyeeyeen labada beelood ee muddooyinkii ugu dambeeyey colaadoodu soo jiitamaysay ee ku dirirayay deegaanka Ceel Afweyn in kama dambays ay gaadhaan nabadgelyo ay xal waara u arkeen. Waxaanay ku hambeliyeeyeen doorka horumarneed ee ku taxalluqa arrimaha nabadgelyada ee ay halkaasi ku kala seexdeen, islamarkaasina xal waara ay ku gaadheen. Waxay tilmaameen in arrintaasi ay tahay mid lagu bogaadiyo, islamarkaasina ah wadadii guusha. Barbilowna wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland Maxamed Kaahin Axmed oo isagu mikrofonka qaatay ayaa sidan sheegay.
In muddo ah waxaa aada iyo aada isafgarad buuxda ku wada shaqaynayey oo hawsha deegaanka Ceel Afweyn iyo nawaaxigeeda ugu ambabaxay labada dhinac ee muddada arrintaa shaqaaqadii ay dhexdooda ka socotay. Halkan waxay kula sii shireen xukuumadda, waxay kula sii shireen deegaanadooda, waxay kula sii shireen iyagoo iyaga dhexdooda, maxaanku dhahdaye, iska wada shiray. Go'aan bay wada qaateen. Haddii ay ambabaxeen oo xaggaa joogeen oo annagana xaggaa nagala soo shaqaynayeen, maamulka xukuumadda ee jooga gobolka Sanaag guud ahaantii iyo deegaanka Ceelafweyn labadaba si fiican ayay ula shaqaynayeen. Sida xaqiiqada ah, labadaa dhinac waxay aad iyo aad iyo aad iyo aad iyo aad u sameeyeen dhabar adayg, dadaal, daacadnimo, na adkaynta nabadda iyo wada noolaanshaha labada degaan. Saaka wuxuu ka furmay shirkii magaalada Ceel Afweyn si aad iyo aad u qurux badan oo walaalnimo leh oo sokeeyo leh oo tol iyo xidid leh oo deegaan leh ayaa saaka shirkoodii ay u fureen. Go'aamo rasmiyan oo, maxaanku dhahdaye, lagama maarmaana oo midho dhal ah oo dhaxalgalana ay uga soo jeediyeen. Maanta halkan waxaynu ognahay waxaa ku shiraya dhammaan golaha wasiirada oo dowladda Jamhuuriyadda Somaliland, madaxweynuhu hogaaminayo, madaxweyne ku-xigeenka iyo dhammaan wasiirada. Waxaa la go'aan lagu qaatay in la hambalyeeyo. Anigoo ku hadlaya magaca golaha wasiirada, madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka, waxaan aad iyo aad u hambalyeynaynaa oo u bogaadinaynaa oo u baarigaynaa, maxaanku dhahdaye, qaraarka ay soo saareen labada dhinac. Waan ku berber taagannahay, waan idinkula jirnaa, waan idinku xoojinaynaa, aad iyo aad baynu uga shaqaynaynaa. Nolosha ayaa waxay na faraysaa meeshay nabadi taallo ayaa nololina taalla oo horumar yaallaa oo bulshada guud ahaantii iyo gaar ahaan inta maatada ahee jilicsan ay dantoodiiyo noloshooda ku jirta. Waanu idin hambalyaynaynaa, waan idin bogaadinaynaa, aad iyo aad baa u mahadsantihiin.
Dhinaciisa waxaa isna halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Somaliland Mudane Maxamed Muuse Diriye, isagoo isaguna dhankiisa ku hambeliyey doorka firfircoon In labada beelood ee deegaanka Ceel Afweyn ee muddooyinkii ugu dambeeyey soo jiitamaysay diriirtoodu ay nabadgelyo waarta halkaasi ku gaadhaan ayaa isaguna sidani ku bilaabay hadalkiisa.
Halkan waxaanu hambalyo, bogaadin iyo dhiirigelinba uga jeedinaynaa labadii dhinac ee dhibaatada ku dhex martay degmada Ceel Afweyn. Waxaanu leenahay hambalyo, waa idinku bogaadinaynaa hawsha ay haysaan. Waa tii loo baahnaa, waa tii ay ku jirtay danta dadka wada degee walaalaha ah, danta qaranka iyo guud ahaanba. Waxaanu leenahay halkaa hawshu waa intaasoo ugula sii dhowaataan, aad tuutaha u xidhataan, ha guntiga u giijsataan, u soo jeedaan oo sida ugu dhaqsaha badan leh ee ugu muxuu ahaa habboon aad hawsha inooga soo gabagabaysaan. Hawshaasi runtii ummaddii iyo walaalihii meesha wada degayay way riiqday, dadkay ka reebtay, dowladdana way ragaadisay. Waxaanu leenahay raganimo ayaad muxuu ahaa maanta u badheedheen ood ballan qaadeen hawshaa inaad soo afjaraysaan idinkoo labadii walaalaha ahaa oo idin bogaadinayna.
Waa Khaalid Yuusuf Xasan Fantastic, wararka telefishinka Somali Cable, gudaha caasimadda Somaliland, Hargeysa.
Doctor Gaboose oo ka mid ah siyaasiyiinta waaweyn ee Somaliland ayaa lagu soo waramayaa inuu dhaliilo culus u jeediyey madaxweynaha Somaliland. Faysal Fifa ayaa warbixin uu ku eegayo arrintaasi noo soo diray.
Siyaasiga madaxa bannaan ee Dr Maxamed Cabdi Gaboose oo qaybo ka mid warfideenka kula hadlayay halkan waa hoteelka Ambasador ee jihada dhanka koonfureed ee magaalada Hargeysa ay waxa uu markii ugu horreysay si adag u dhaliilay xukuumadda xilligan ee uu hogaamiyey Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi.
Ka maqnaa masraxa siyaasadda, inkastoy jireen arrimo badan oo mudnaa inaan ka hadlo, sidaa waxaan mooday dan. Sawirka guud ee maanta dalku marayo ma aha mid qurxoon, wuxuuna dib ii xasuusiyey midhihii ka dhashay talaxumidii 60-kii oo ku qotonta kala qaybinta iyo kala irdhaynta ummadda walaalaha. Kooxdani waxay ku adeeganayaan isbahaysiga siyaasadeed ee jeegaamaysan oo ah shaar ay keligood ku macaashaan. Waxaan ku nuxnuxsanayaa inaan marnaba beelaha ay ka soo jeedaan loo aanayn karin ereygaas iyo siyaasadda guracan ay halabuurkooda leeyihiin. Waxaynu wada ogsoonnahay in nuxurkii halgankii adkaa iyo curashadii Somaliland ujeeddadeedu ahayd inay dalkeenna ka suusho cadaalad darradii iyo dulmigii midabada badnaa ee ina soo maray, mid shakhsi iyo mid deegaanba, lana dhiso bulshaweynta Somaliland bari iyo galbeed oo nabdoon, midaysan, meelna u wada jeeda, dhib iyo dheefna u siman. Waxay cabashooyin sii kordhaya ka soo butaacayaan gobollada Awdal iyo Salal, iyagoo ah hoygii midnimada Somaliland, loomana muujin waxgarowshiya. Himiladii iyo dadaalkii sixitaanka ee tabliiqiga siyaasadeed ee u waday Profesor Axmed Ismaaciil Samatar ee xambaarsanaa xal nabadeed iyo Somaliland la wada leeyahay waxay ku dambaysay inay tis qaadi weyday, lana siin waayey mudnaanteeda. Waxaa jihala'aan u deldelan gobollada Sool iyo Sanaag Bari, waxaana cad in marka laga tago ciidan mooye aan wax horumarinay ka jirin, waxaana ka aloosan dhaqdhaqaaqyo liddi ku ah nabadda iyo xasiloonida. Haldoorkii u yimid ee uu Cali Khaliif hoggaaminayana waxay ka huleeleen dalka kadib markay la kulmeen bahdilaad iyo niyad jab. Waxaa soo durkaya xuduudkii dalka ee Sanaag Bari. Iska daa garowshiyo iyo baadigoobka xal qancin kara bulshada ee waxaan ka arkaynaa warbaahinta iyadoo ciidamadii qaranka ee tabashada qabay loola dhaqmay qaab ka baxsan milgaha maamul iyo ka ciidanba, laguna sheegay calooshooda u shaqaystayaal iyo basaasiin inagu dhex jiray, inta hadhayna loogu baaqay inay ka daba tagaan, taasoo micnaheedu yahay in la inkiro xuquuqdoodii muwaadiniimo. Waxaa muddo dheer aragtida siyaasadeed ee ku dhisan kala qaybi oo xukun fogeynaysay sokeeyihii Haldoorkoodu intii badnayd ku la'atay sidii dalkan iyo dadkuba u xoroobi lahaa. In madaxweynuhu qiimayn waayey odayaashii beelweyntii siday nabadayntii arrinta Caare. Fadhigaana waxaa ugub ku ahaa, isla markaana bahdilaad u muuqday, in madaxweynuhu odayaasha nabaddii la qaadan waayey, isla markaana cajalad ka duubay soona baahiyey. Cadaalad darrada iyo musuq maasuqa xarigga goostay, xarigga iyo cagajuglaynta loo geysanayo cid kasta oo fakarkeeda saliimka ah cabbirta, iyo awooddii dawliga oo si aan hamrasho lahayn loogu xalaalaysanayo hantidii qaranka iyo tii danyarta, baroorta hooyaduna ka dul yeerayso dhagaha. Inkastoy jiraan intaasoo mugdiyo ah oo isa saaran, waxaan u arkaa in shirka dhowaan laga iclaamiye Burco noqon karo mid badbaado qaran. Shirkaas waa mid dhaqan oo turxaan bixin kara, dibna u yegleeli kara inay kalsoonidii walaaltinimo soo noqoto. Waxaan ku talinayaa in shirkaas ku soo ina waxaan ku talinayaa inaan shirkaas lagu soo koobin oo aanu ku soo idlaan labada beelood oo keliya, ee gogoshu noqoto mid furan oo turxaan bixisa, kulmisana beesha dhexe ee la kala irdheeyey iyo beelaha kale ee Somaliland dhammaantood. Sidoo kale waxaan waxgaradka ummadda ugu baaqayaa inay fadhiga ka kacaan oo ay yaqiinsadaan in waxa laysku hayo ay ka weyn tahay wax aan isku nahay.
Fidyaanada ayaa kula boobay dhowr su'aalo Dr. Maxamed Cabdi Gaboose, kuwaasoo qaarkood la xidhiidheen inuu madaxweynaha ka hor intaan warfidyaanka la hadlin xidhiidh la sameeyey, iyo sidoo kale inuu ku hadlayo xisbiga mucaaradka Waddani oo markii ugu dambaysay uu ku biiray kadib markii laga soo gudbay doorashooyinkii golayaasha deegaanka oo uu meesha ka baxay ururka siyaasadeedkii uu hogaaminayey ee Ummadda.
Hoggaanka xisbiga Waddani nin baa haysta, kulana tartami maayo. Hadda waxaan ku hadlayaa aragtideeda siyaasadeed.
Siyaasiga ayaa mar kale warfidyaanadu wax ka weydiiyeen dhaqaale la tilmaamay inay badan yihiin oo inta badan uu ka qaado dadka cisbitaalkiisa soo booqda ee xaaladda caafimaad ku sugan, iyo sida ay isku qabanayso inuu xilligan u soo ruqaansado dhanka siyaasadda.
Marka hore kolkaan siyaasadda ka fadhiistay, waxaan ku fakeray sidee dadkaaga u caawin karta. Waxay hor yimid boqolaalo, tigidku dhowr kun yahay, hoteelka Hindiya dhowr kun yahay, dhakhtarku dhowr kun yahay, turjubaanku dhowr kun yahay. Aniguna siyaasad baan ka soo baxo, jeebkayga shilin kuma jiro. Qalabkana MRI-da ugu yaroo milyan iyo bar bay joogtaa. Xaggeen ka keenay? Dadkaan ka qaaday, alaab baan ugu soo iibiyey, iyakaana ku isticmaalay. Anugu meelna ma geysta, deynteedii baaba liigu leeyay.
Faysal Maxamed Aadan, Faysal FIFA, TV-ga Somali Cable, Hargeysa.
Kulan lagu taageerayey jaamacadda dhowaan laga hirgelinayo deegaanka Jariiban ayaa lagu qabtay magaalada Minneapolis ee dalka Mareykanka. Haddaba warbixin arrintaasi ku saabsan waxaa inoo hayaa weriye Maxamuud Dulyadayn.
Kulankan oo gundhigiisu ahaa taageeridda jaamacadda Jariiban ee degmada Jariiban ayna isku soo dubarideen gabdho Soomaaliyeed ayaa ku qabsoomay hoolka shirarka ee Harwanaag ee magaalada Minneapolis. Culummada kulankan ka soo qayb gashay waxaa ka mid ahaa Sheekh Bashiir Kite, isaga oo guubaabiyey horumarinta waxbarashada iyo taageeridda dhallinyarada Soomaaliyeed ayuu sawir ka bixiyey sababta ka liftay in la isku tashto.
Waddankeennana markii dowladda burburtay oo la kala dhaqaaqay, wax walba burbureen, waxaa la wixii dowladda qaban jirtay horta shacabka qabtay. Ogaada, jaamacadaha iyagaa iskuulladii dhisa, iyagaa jaamacadihii dhisa, waddooyinkii iyo wax kale kusii darayaan qaarkood, leanna dowlad iyo adeegeedii meesha way ka baxeen.
Gogol xaarkii kulankan waxaa xog ku saabsan jaamacadda soo jeediyey Brofesor Anwar Moxamed oo si fiican u yaqaana madasha iyo magaalada mashruucan jaamacadda laga hirgeliyey.
Iskuulka imika hadda waxa ka dhisan xafiis, 12 qol oo kalaasyo ah iyo laba musqulood iyo qolkii shirarka. Imika hadda maantada la joogo baahidiisu waxa weeye, markaanan baahida u gudbin, iskuulku hadda wuxuu dhigaa saddex maado: nutrition oo ah nafaqayn, ilmo yar baa dhashay, qof weyn baa gaboobay, mid baa jiraday, nafaqayn buu u baahday, qof yaqaanaa ma joogo, cad iyo caanaa la siiyey, inta laga helo cad iyo caana waa la yaqaan, Allahu aclam. Halkaa waxaa ka soo bixi doona dadkii baran lahaa oo sheegi lahaa oo dadka ku nafaqayn lahaa waxa ay u baahan yihiin.
Iyo nurse oo ah kalkaalisadii ama kalkaaliyihii caawinayay oo dadka caawinayay, iyo class computerka lagu barto oo IT ah. Hadda saddexdaasaa furan.
Hadafka loo yagleelay jaamacaddan ayaa lagu tilmaamay in dhallinyarada degmada Jariiban iyo nawaaxigeedaba ay ka baaqsadaan dayac dhanka waxbarashada ku aadan iyo falalka tahriibka, kaasoo marmar ay ku kacaan dhallinyar waayey beddel kale. Waa sida ay tilmaamtay Xaawo Cilmi oo ka mid ah qabanqaabiyayaasha xafladdan iyo weliba mashruuca Jariiban.
Waxaan ogaanay wixii laysku dayo oo wadajir laysugu dayo inay dhib yar yihiin, lana salgaari karo, lagana yoolgaari karo. Laakiin haddii qoloba meel ku dhadayso, waxa weeye afar qof oo israacday baa 40 aan israacsanayn ka tayaroon oo ka tabaroon. Waxaan rajaynayaa in wax kastoo dalkeenu jaamacaddaas keliya maahane u baahan yahay oo ka dayacan inaan isugu tagno oo isweydiinno oo ka tashanno. Yaan Ilaahayna ka rajaynaya, idinkana idinka rajaynaya. Waxa weeye dadkayagu magafa carruurtayadu ma cuneen, isbaarana ma tageen. Waxa weeye ilmo dayacmay oo cidlo taagan bay noqdeen.
Mas-uuliyiintii lagu martiqaaday madashanna waxaa ka mid ahaa Cabdi Warsame oo laga soo doorto degmadii lixaad ee magaalada Minneapolis. Waxa uuna ka hadlay muhiimadda uu leeyahay mashruucan iyo inuu weliba taageersan yahay mashruucan iyo mashruucyada ku aadan waxbarashada.
Hawshaan oo kalena waxaa weeye ajar baa ka helaysaa, maxay ahayd, niyadday kuu dejinaysaa. Dadkii aan kasoo tagnay laftigan waxay u tahay wax weyn bay u noqonaysaa. Marka gabdhaha Ilaahay khayr ha siiyo, ragga Jariiban ka yimid Ilaahay khayr ha siiyo, dadka isku dubarida xafladdan Ilaahay khayr ha siiyo. Anigu shakhsiyanna waa taageersanahay.
Qayb ka mida gabdhaha Soomaaliyeed ee ku nool magaaladan Minneapolis ayaa dadaalkan taageerada ah soo abaabulay, waxayna wacad ku mareen inay heegan u yihiin, hiil iyo hoon ah ay la garab taagan yihiin hirgelinta hawshan. Maxamuud Dulyadeen, Somali Cable, dalka Maraykanka.
Mas-uuliyiin sare oo ka tirsan maamulka Hirshabeelle oo muddooyinkan ku sugnaa magaalada Beledweyne ayaa bilaabay in ay raashin iyo adeegyo kale u qaybiyaan dadka dhibaatadu ay kasoo gaartay fatahaadaha. Wariyaheena gobolka Hiiraan Maxamed Baadil ayaa warkan noo soo diray.
3000 oo qoys oo ah dadkii saameynta uu ku yeeshay fatahaadii webiga Shabeelle oo ka geystay magaalada Beledweyne ayaa maanta waxaa raashin loo qaybiyey deegaanka Ceel Jaalle iyo xaafadda Howlwadaag. Waxaana raashin qaybintan goobjoog ka ah mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya iyo tan maamul goboleedka Hirshabelle. Ugu horeyn waxaa goobta ka hadlay islamarkaana faahfaahin ka bixiyay waxa ay ka kooban yihiin raashinkan mas-uuliyiin loo soo wakiishay in ay bixiyaan deeqdan.
Halkan waxaan isugu nimid deeqdaa taal aad arkaysaan, waa deeq ay soo ururiyeen shirkadaha ay ka mid yihiin Dahabshiil oo bixisay $150,000, Hormuudna ay bixiyeen $200,000, ganacsatada gobolka Banaadir iyo ganacsato oo dhan oo isxilqaamay ay bixiyeen lacag iyagana 600,000 gaaraysa. Lacagtaasi waxay gaaraysaa, sida ayna soo gaarsiiyeen ay noo sheegeen, ilaa $800,000, ilaa milyanna waa la gaarsiinayaa siday noo sheegeen. Annaga raata raato ayaan wax u iibinnaa.
Waxaa ku qaxay Beledweyne waa 51,000 oo qoys. Inta naloo sheegay tiratiradii waxaan bixinnay ilaa hadda 2,000 iyo maanta 3,000 aan bixin doona, 5,000 ay isku tegayaan. Waxa harsan waxa waaye 46,000 oo qoys.
Wabilaahi towfiiq. Rugta ganacsiga Soomaaliyana insha Allah ayagana khayr Allah siiyo. Haddii ayagu aysan jirin mas-uuliyaddan iyo sharafta iyo karaamadan ma aysan dhacdeen.
Gudoomiyaha baarlamaanka maamul goboleedka Hirshabelle Sheekh Cismaan Barre iyo madaxweyne ku-xigeenka maamul goboleedka Hirshabelle Cali Guudlaawe oo ugu dambeyn goobta ka hadlaya waxa ay bogaadiyeen ganacsatada Soomaaliyeed, islamarkaana ka damqaday dhibaatadii kasoo gaartay dadka Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Beledweyne fatahaadii webiga Shabeelle oo ka geystay magaalada Beledweyne, waxayna u mahad celiyeen ganacsatada Soomaaliyeed ee ku sugan magaalada Muqdisho.
Aad baad muxuu ahay u taakulaysiin, gaar ahaan shirkadaha labada ah ee Hormuud iyo Dahabshiil ee ka shaqeeya gobolka Hiiraan. Aad baan ugu mahadcelinaynaa garab istaagga aad garab istaagaysiin shacabka reer Hiiraan ama guud ahaan reer Hirshabeelle. Rugta ganacsiga iyagana waxaan ugu sidoo kale, maadaama ayagana ay qayb ka qaateen, ay Xaliima Sacdiye wakiil ka tahay, ayagana waxaan leenahay waad mahadsantihiin.
Aad iyo aad aad u mahadsantihiin. Maanta deeqdan dadkii sidiqaystay xaqiiqda waa xilligay ugu mudnaayeen, waa xilligay ugu baahi badnaayeen. Waa dad guryahoodii ka soo barakacay, waa dad iyagoo dayaya agabkoodii iyo wixii ay ku noolaayeen ka soo dhaqaaqay. Waxaan leennahay ciddii wax sidiqaysata Ilaahay ha ka abaalmariyo, ciddii nafteeda ku weysana Ilaahay ha u naxariistaan leennahay, ciddii maalkeeda ku weysana bedel khayrna Allaha siiyaan leennahay. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin.
Maxamed Cabdibaadil, Somali Cable TV, Beledweyne.
Warkii oo aad kala socoteen istuudiyaha Somali Cable ee magaalada London waa naga intaa. Anigoo Nadaara ayaa idinla socodsiinayay. Inta aan mar kale kulmayno, sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.